Bay Puntland soo aragtay, wax badan bay Puntland soo aragtay, hagardaamooyin tiro badan iyo isbaarooyin tiro badan oo ay ugu dambaysay tii dimuqraadiyadda loo dhigtay oo ay u dhigteen niman siyaasiyiinah oo farakutirisa oo anigu aan u bixiyey kaarteelis iyo gaangi siyaasadeed. Way ka soo gudubtay, maanta meel fiican bay maraysaa. Soo dhammaanteen haddeer ma wada haysanno kaarkii codbixinta? Dhammaanteen soo maanta ina kama go'do inaynu taladeennu innagu leenahay? Ururkaani waa ururkii isbeddelka. Ururkaani ma ahan urur shakhsiyaad iyo maaragtay calaamado gooniya ka hadla sidii raggii iga horreeyey ee halakan soo maray ee ururada kala matalayey ee midabada ka hadlayey ee buurnaanta iyo caatada ka hadlayey midna ma aha. Ururkaani wuxuu qabaa aragti dowladnimo. Aragtida dowladnimo uu qabo waxa weeye dowladnimo ka dhisan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo sarraynta sharciga. Waa iga haysaan, soo ma aha? Wuxuu qabaa aragti bulsho. Waxaan rabnaa bulsho ka dhisan dhanka ilbaxnimada, bulsho xora, bulsho isku kalsoon, bulsho wada tashata, bulsho ku dhaqanka shareecada Islaamku uu bays u yahay ayuu qabaa urur siyaasadeedka Mustaqbal. Maanta soo xaq uma lihin cidda geyda inaynu dooranno? Maanta soo xaq uma lihin ururkii geeya inaynu dooranno? Haddaba urur siyaasadeedka Mustaqbal waa ururkii isbeddelka, nala doorta.